Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Abukar Maxamed Bacadle. Waxaan ku suganahay magaalada Jowhar muddo ku dhow 8 sano. Intaasi waan ka howlgelayay guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa maalnimadii shalay ahay shir jaar ku qabta magaalada Muqdisho nin sheeganaya xogeeyaha SJS oo Cabdalla Muumin lagu magacaabo. Ninkaas wuxuu sheegay in magaalada Jowhar ay ka jirto faquuq, saxafiyiinta qaar la faquuqo. Intaasaan ayaan shaqaynayay, ma arkin aniga wax faquuq ah. Cabdalla wuxuu jebiyey sharciga saxaafadda u yiilay, gaar ahaan sidoo kale wuxuu aqoonsan waayay maamulka Hirshabeelle. Cabdalla wasaaradda warfinta sooma marin. Hirshabeelle waxaa ka jira urur ay ku midaysan yihiin, ay si wada jeer u doorteen, sooma marin isagana. Cabdalla wuxuu sameeyey in uu shir jeer ku qabto tababar uu sheegay muddo 3 maalmood in uu ka soconayo magaalada Jowhar hotel ku yaala. Hase ahaatee laama amniga markay ka war heleen way soo qabteen, wayna digniin ayayna u jeediyeen. Kadibna howshaada sii wada ayaa la yidhi. Sidaas ayaana Cabdalla mar kale oo barbagaan mas-uuliyiinta ku soo barabagaamay. Marka haddii aan nahay saxafiyiinta ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan beeninaynaa oon si wada jira ku beeninaynaa in saxaafadda Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, saxafiyiinta ka howlgala in wax faquuqa amba midabta koora aysan jirin. Si wada jira ayaan hoggaan u dooranay, seminaaro fara badan ayaan ka qayb galnay. Laakiin Cabdalla Muumin markii in la tilmaamo laisku dayay ayuu tilmaantii diiday, wuxuuna sheegay in wax la yidhaha Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, saxaafad ka jirta uusan aqoonsanayn, wasaaradda warfaafinta uusan aqoonsanayn, Hirshabeelle oo dhan ayuu inkiray. Marka ninkaasi waa nin ulajeed kala lahaa. Anigu waxaanba dhihi karaa hawshiisa saxaafaddu way ka weyneed, laakiin maamulka Hirshabeelle ayaa dad wanaagsan ah oo u dhimriyey. Aniga waxaan dhihi karaaba ninkaasi howlo kale ayaa loo soo diray oo igu horeyso in Hirshabeelle uu khalaaf dhex dhigo. Howl saxaafad ninkaasi ma wadin. Marka waxaan leenahay wuu ka been sheegay saxaafadda Hirshabeelle ka howlgashay magaalada Jowhar. Marka Cabdalla Muumin waxaan ka codsanaynaa dadka ka sarreeya iyo weliba xubnaha la shaqeeya in ay raaligelin buuxda ka bixiyeen, horena uga bixiyeen, laakiin shalay shirka jeerad uu qabtay ha ka bixiyeen raaligelin. Anaka urur saxaafadeed dalka ka jira guud ahaan markasta way yimaadeen ururada saxaafadda ka jira dalka magaalada Jowhar, waana soo dhaweynaa, wada shaqayn buuxda ayaa la leenahay. Laakiin Cabdalla Muumin ma ahayn nin ku socda howlo saxaafadeed, wuxuu ku ahaa nin doonaya in uu burburiyo saxaafadda ka jirta Hirshabeelle. Weliba maamulka Hirshabeelle ayuu doonaya in si weyn uu burburiyo, isagoo tafaruq dhex dhigaya dad mas-uuliyiin Hirshabeelle ka tirsan. Ayaa waxaan leeyahay ayaa ninkaasi marar badan qudhooda isku dayay ninkaasi in aan la xirin. Hase ahaatee waxaan leeyahay Hirshabeelle dadka burburinaya oo doonaya inay iska hor keenaan meel quraha uga soo wada jeestaan, hana iska ilaaliyaano. Waana ku mahadsan yihiin sida ay uga hortageen Cabdalla falkii guraacnaa oo watay. Waxaan ku ammaanayaa laamaha amniga, wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle iyo guud ahaan maamulka saxafiyiinta oo doorteen oo ah ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, hawshii ay qabteen iyo weliba sida saxaafadda dhexdeeda howlaha laga wado Cabdalla waday uu doonayo inuu ku burburiyo, uuna hab qabiil u kala burburiyo. Cabdalla wuxuu sheegay in Hirshabeelle ka jirto wax la yidhaahdo cunsuriyad saxaafadeed. Marka anaka dhexdayna arrintaasi kama aysan jirin, laakiin Cabdalla ayaa afkiisa ka maqlayna. Cabdalla ayaana waday howlo cunsuriyad ah oo saxaafadda dhexdeeda inuu ka fuliye rabay, hase haatee waa suurtageli diiday. Waxaan u baaqayaa Cabdalla in uu iska ilaaliyo waxyaabaha keeni kara khilaafaadka, maadaama uu sheeganayo magac urur saxaafadeed. Wabilah towfiiq.
Gumada oo hoosta loo dhiga oo waa la riixaa. Horta arrintaasi wax kama jirana, wax ka jira ma laha, sababtoo ah aniga oo hadda aad arkaysaan ayaa waxaan ka mid tahay suxufiyiinta ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Meel anaga faquuqana ma jirto, meel nala dhaho ka taga ma jirto. Meeshaan rabnaan tagnaa, madaxtooyada waa tagnaa, si manaarada la keena waa ka qayb qaadanaa. Marka horta arrintaasi oo ka soo yeertay guddoomiyaha ururka xukaya SJS waa arrin macnaha oo sal iyo raad toona aan lahayn. Suxufiyiinta Jareerweyne waxay ka mid yihiin suxufiyiinta kale. Suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe waa walaalo. Dad bulshada ku nool xataa gobolka Shabeellaha Dhexe ma jiro wax la yidhaahda qabiil, oo ayagoo dhan waxay wataan hal magac oo keli yaa tahay reer Jowhar. Marka reer Jowhar waa dad iswada jecel, waa dad isku lahjad ah. Ninkii waxa weydiisid macnaha luuqadka hal luuqadana kula hadla ay ku wada hadlaan, luuqadooda Soomaali lahjadoodna hal waaye, hashaas luuqadaa ka wada dhexaysa, wada walaalo ah.
Faquuq wax la yidhaha ma ka jiro. Jareer oo laga faquuqa malaha, cid la faquuqo saxaafadda oo jareer wuxuu sheegay inaa jareer weyn la faquuqo oo dadkaas kor u soo qaadayo, macnaha ma jirto arrintaas, waa been. Wixii kale oo markaas guddoomiyaha uu ku andacoonaya ama uu ku dooday asaga gaar u tahay, laakiin arrintan uu ku soo lifaaqay inay jareer suxuufiyiinta jareerta ka mid ah inaa la faquuqo, arrintaas annaga waa beeninaynaa. Hadalkana waa la iga dambeeya. Marka waxaan idin sheegaya, jareer si xornimo ah ayuu saxaafadda kaga qayb qaataa. Wuxuu ka mid yahay xaqa ay suxuufiyiinta kale leeyihiin ay ayagana ay leeyihiin. Cid gadaal u dhigta ma laha, cid xagga ka bax dhahda ma laha, mukurabna mala dhaho, mala raacdeeyo, mala bursado. Xuquuqda oo dadka kale leeyihiin oo Soomaalida kale leeyihiin ayagana ay leeyihiin. Marka waa dadka oo ku faraxsanba dad walaalahood oo ku dhex jiraan oo ku dhex nool yihiin. Jareerta ma aha dad oo kor ka soo dhacay hadda yimid ma aha. Soomaalina Soomaalida Soomaali kale ma aha, dad kale cusub ma Soomaali Soomaali baale, Soomaalina Soomaali waay. Cidna xuquuqda ma laha. Anuu ku hadlaya magaca weliba Jareer Weyne, suxufiyiinta Jareer Weyne anna u hadlooya maanta, aniga Cabdiqaadir Maxamed Ibn Abaabuu ah, suxufiyiinta Jareer Weyne wax faquuq ah ama oo lagu liido ama oo lagu yeeso ma jirto. Marka guddoomiyaha sidiisa kale ha iskaga andaco, laakiin tan meesha kuma jirto. Waan idin salaamaya. Guddoomiyaha arrintaasi dib ugu laawayan ku leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Anigoo ku hadlaya magaca ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ee MISJA, waxaan halkan ugu jawaabaynaa hadallo uu xogeeyaha ururka SJS Cabdalle Axmed Muumin uu ka sheegay shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warka uu Cabdalle Muumin ka sheegay Muqdisho qeybteeda qusiisa saxafiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ayaan si gaar ah ugu jawaab celinaynaa oo jawaab ugu bixinaynaa. Waxaan si cad u beeninaynaa in lacago uu ku sheegay Cabdalle Axmed Muumin in la weydiiyey oo saxaafadda ururada tababarada siiyey ee yimaada magaalada Jowhar ee wasaaradda warfaafinta ay lacag weydiisato kana goosan jirtay, in warkaasi uu yahay mid been abuur ah oo waxba aan ka jirin oo cid lacag weydiisato aana jirin. FESOJ iyo Soma ayaa tababar halkan ku bixiyey oo tababaradii ay bixinayeen si sharaf leh oo qiimo leh ugu dhammaanayay. Si gaar ah Cabdalle Axmed Muumin wariyaashii uu tababarku u qabtay waxa uu siiyey min $30 3 maalin oo tababar ah, balse bishii Janaayo ee sanadkan tababar ay Jowhar ku qabteen wariyaasha Jowhar jooga loo qabtay, dalladda warbaahinta Soma waxa ay qabatay tababar 4 cisho soconayay, waxaana ay bixiyeen tababar ku saabsan sida wariyaha badqabkiisa uu ilaaliyo, waxaana halkii wariye la siiyey lacag gaaraysa $120, iyadoo markaasi soo marayey maamulka gobolka iyo wasaaradda warfaafinta iyo ururka suxufiyiinta MISJA. Tababarka uu sheeganaya Cabdalle Axmed Muumin in uu Jowhar ku qabtay waxa uu ahaa tababar ay bixinayeen wariyaal u shaqeeya raadiyaha Goobjoog iyo telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ahaa wariyaal caadi ah oo wax aqoon ah aan dheerayn saxafiyiinta ka shaqeeya magaalada Jowhar, oo khibrad saxaafadeed aan waxba kaga duwaneyn kuwa Jowhar jooga. Halka ururada Soma iyo FESOJ oo hore tababaro ugu qabtay Jowhar ay bixinayeen wariyaal rugcadaa ah oo kasoo shaqeeyay idaacado caalami ah, waxaana ka xusi karnaa Cabdiraxmaan Koronto, Macalin Faarax Cumar iyo Axmed Ciise Guutaale oo usoo shaqeeyey idaacadda BBC, iyo weliba macalinka rugcadaaga Macalin Shariif oo ah tababare heer caalami ah. Tan labaad, waa waxba kama jiraan in saxafiyiinta magaalada Jowhar ay u kala qaybsan yihiin jufooyin ama qabiil, sida asiga carabkiisa uu ku dhuftay, islamarkaana takoor lagu hayo. Mana jirto weriye takoor lagu hayo oo loo diiday tababar. Markan waxaan caalamka u sheegaynaa in wariyaasha magaalada Jowhar aysan wax baad ah ka qaadan wasaaradda warfaafinta, oo weriye walba si xorriyad ah uu ugu shaqaysto magaalada Jowhar, islamarkaana aan takoor lagu hayn, oo wariyaasha Jowhar ay yihiin walaalo oo hal magac oo reer Jowhar ay wadaagaan. Dad qaar oo wariyaasha Jowhar ka tirsanna ay damacsan yihiin in ay isku diraan wariyaasha Jowhar. SJS oo ah markii u horreysay tababarkeena magaalada Jowhar ayaa waxay bilaabeen inay isku diraan wariyaasha jooga magaalada Jowhar oo dagaal ay dhex dhigaan. Taasna waxaan ka codsanaynaa in raaligelin ay ka bixiyaan hadalkooda gefka ah oo ay u geysteen qowmiyad dhan oo degan magaalada Jowhar oo bulshada Jowhar walaalala ah. Hase yeeshee ururka SJS ayaa si qaldan tababar ugu qabtay Jowhar, iyadoo sida aan ka warqabno aan la xiriirin wasaaradda warfaafinta, oo haddii ay la xiriiri lahayd ay wasaaradda iyo maamulka degmada iyo kan gobolka goobjoog ka ahaan lahaayeen furidda tababarka iyo xiristiisaba. Waxaan ka xunnahay in nin sheeganaya magaca xokeeye urur saxaafadeed uu muuqaal xun ka bixiyo magaalada Jowhar, gaar ahaan saxaafadda magaalada Jowhar ka shaqeysa. Ururada saxaafadda ee dalka ka jira Soma iyo FESOJ Ayaa hore tababaro ugu qabtay magaalada Jowhar. Ma jirin urur wax ka sheega ama qaylo ka keena qaabka ay tababarku u qabanayaan, waxayna la xiriirayeen wasaaradda warfaafinta, maamulka gobolka, kan degmada iyo weliba ururka gobolka Shabeellada Dhexe wariyaasha ay ku midaysan yihiin EMESJA oo u fududeynaya wax walbo ay u baahan yihiin. Sidoo kale xogeyaha ururka SJS oo markii u horreysay tababarkeena magaalada Jowhar waxa uu inkiray idaacad 19 sano jirta oo ka shaqaynaysa magaalada Jowhar oo uu yiri ma aqaano. Sidoo kale waxaan caddeyn buuxda u haynaa in tababarka uu ku qabtay magaalada Jowhar xogeyaha SJS inay ka qayb galeen dad aan wariyaal ahayn oo laga soo ururiyey magaalada Jowhar, taas oo sawirro iyo muuqaalo muujinaya caddeyntooda oo aan hayno haddii aan nahay bahda warbaahinta magaalada Jowhar. Bilahi towfiiq.